Micnaha waxaan bad ahayn oo kale ma jiraan miya? Lagama wada hadli karo? Adiga 24/7 Bad maxaaya dad gaajaaba loo dhimanaya, badda ay ka sheekeynaysa iyo ganacsiga ay ka sheekeynaysa xaguu yaallaa?
Maxaa kale laga hadlay? Okay, wait, wait. Waatan arrin kaga
Warniyo, hadalka nooga baxday mise
Haddaanu bad raadinayn, muxuu ugu quraac tegay xeebta Liido? Muxuu madaxtooyada ugu quraac waayay?
Warniyo, hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo. Waxaa rabta i weydii ka bacdi, hadalka aan dhamaysto. Let me finish.
Soco.
Let me finish. Muhiimaddu marka waxay tahay in adeer dhibaatada meeshaan jirta waxay tahay dad nolol haysta, ganacsi haysta, barwaaqo haysta ayaa la yidhaha waxbaa layga qaadanaya. Badda aad ka sheekaynaysaa, walaal qaali, adiga horta waxaa la isku haystaa waa inaad fahantaa saxiixa. Horta tankood waxaan kaala hadlay, wax ma saxiixi kartid oo madaxweynaha kama tihid Soomaaliya. Adigu inaad wax saxiixdaa waa qalad. Waxaa kuu soo haray, haddii Soomaaliya hadda maanta baddeeda nalala cuno, anigu waxbaba kama qabo. Anaa hadda ku dhahaya, wallahi aan waxba ka qabin. Seexaan ku qabnaa? Adiga xaggaa joogtaa? Jarmalkaa joogtaa, guri qaxootiyaa tahay, guri islaameedaa ku jirtaa Germany dowladda.